Waa very simple. Madaxweynaha mandatekiisa hadduu dhammaado, madaxweynuhu ma aqoonsanin. Baarlamaanka haddii 7 December la gaaro, baarlamaan uma aqoonsanin. Dadkaasay ka mid yihiin, kamanaas laa ba'say ka mid yihiin. Taas annaga tilaabteena xisbi ahaan waaye. Waxaan filayaa xisbiyada kale inuu ra'yi yihiin oon isku ra'yi ka nahay dalka. Marka waxaan u baahannahay maamul goboleedyadana waa saas oo wax hadda ay qaarkood ay yeelayaan, qaar waa laga yaabaa ayaga inay ku raacaan extensionka iyo fallacyda ay ka shaqaynayaan. Waa hadday dadkooda saas ku matali karaan, ayaga u taallaa. Laakiin dadka Soomaaliyeed hal waxay isku raaceen, dadka Soomaaliyeed waxay isku raaceen 4tii sano in doorasho la qabto si xasiloonida dalka loo ilaaliyo. Waxa keliya oo 20kii sano oo processka aan ku jirnay dowlad dhismaha Soomaaliya ama nabadda Soomaaliya laga shaqaynayay, guusha keliya Soomaali ku faanto waxaa waaye in 4tii sanaba doorasho la qabto si nabada xilka lagu kala wareego. Taas waxay fursad siinaysaa in howlaha dhismaha dowladda kale qayb laga noqdo, oo ciidanka haddii la dhisaayo, AMISOM awooddii lagala wareegayo, Shabaabkii lala heshiinayo ama laga adkaanayo, dastuurkii haddii la dhamaystirayo, federaalkii haddii la xoojinayo, wadahadalkii walaalahayn Somaliland haddii la gelayo, howlaha waaweyn ee dalkan u yaala, garsoorkii in la madax banneeyo, financial systemkii, hay'adihii maaliyadda in la dhiso, dowladda dhismaheeda. Waxyaalaha aan ku dhalila in dowladda haddan waxaa ka mid ah war institution in la dhisaa rabnaa annaga, in dowlad dhisaa rabnaa annaga. Derbi iyo tiyaatar iyo dhagax iyo waa fiican yihiin, laakiin hadda mudnaan ma laha. Hadda waxaa mudnaan leh dalka in hay'adihiisa dowligaa la dhisaa muhiim ah, oo hay'adaha dastuuriga ah iyo hay'adaha maamulka dowliga ah in la dhiso, oo ciidanka qaranka la dhiso, oo hay'adaha amniga la dhisaa annaga rabnaa. Annaga ma rabna in la yidhaahdo taalaan soo dhisay iyo derbiyaan soo xaaqay iyo taas. Hadda qarannimada uma aha mudnaan. Saas daraaddeed dalkan howlahaas u qabyo ah, waxa keliya ee laakiin basiinka lagu socdaa wuxuu yahay in fursad la siiyo dad xukunka 4tii sanaba la yidhaahdo hay dalka dhisa. Hadday dhisi waayaan, dadka yimaadaan dhahaan walaalayaalow waa dhisi weyseen, inta naga istaaga. Hadday dhisaana la yidhaahdo waa fiicantiin, howl fiicanaa qabateene, waa layn abaalmariye, mar kale idin soo dooranay. Dadka marka taas diidaahu waxay dalka u horseedayaan waxaa waaye in dadka iska hor yimaadaan. Annagana waxaan ilaalinayna waxaa waaye iska hor imaad inuu dhaco. Midda oo dan ka lahayn qolada xukunka joogtana waa sidaas.
Waxaan kaa rabaa tallaabada idinla gudboon xisbi ahaan haddii madaxweynaha 8-da February la gaaro, doorashana ay dhici weyso, maxay tahay tallaabada idinla gudboon?
Sida fari maba sugaynaba annaga, ka hor aan tala ka yeelani doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Xisbiga Wadajir keligiis tala ma leh, xisbiyo kale dalka ka jiro, maamul goboleedaa ka jiro, dad Soomaaliyeed oo saameyn leh, bulsho rayadaa jirto, waa laga tashanayaa taas. Taladaasayna aniga kama hor dhacaya hadeertaan, laakiin waa kuu hubaa inay dadka tala ka yeelan doonaan. Taladaasna ay ku salaysan tahay in la diido sharci darre, in la diido qof inuu dalkan sharci darre ku xukumo, in la diido taas waa cost kastaan lagu qiimo kasta ay ku kacdana waa lagu diidayaa inuu qof dalka sharci darre ku xukumo. Waana la soo diidayba, lamana ogolaa doonaba hadeertaan. Haddana yeeli mayno, horena looma yeelin. Haddii la yeelayana dadkaa iska joogi lahaaba oo iska imaan lahaa. Waa kuu sheegay madaxweynaha, waxaan ku dhahay 20kii December uu dalka yimid. Madaxweyne ka horreeyey oo ciidankii haysto, booliskii haysto, hay'adihii nabadgelyada haysto, magaaladii haysto, deegaankii haysto, wax walba isku kor saaran yihiin, yaa asaga inta la doorto xil ku wareejiyey. Waa iska joogi kari, wuxuu dhihi kari war aniga wixii haddaan haysta dhinacyada inta fiiriyo ha laygu daro, waa iska dhihi kari. Laakiin asagana uma suurageli lahayn. Laakiin madaxweynaha sare wuxuu gartay, xigmadiisa waxay garansiisay inuu isan suuragal ahayn dalkan dhibaato uusan gelin. Laakiin ninkan garashadii ka maqan, cid la talisana waa la'ya oo tiraahda war saa wax ku wado si wax ku socon karaan maaha. Saas daraaddeed annagana yeeli mayno, xisbiyadana ma yeeli doonaan, gobolladuna ma yeeli doonaan. Adduunka hadda Soomaali siiya hal waxaan rabaa inaan ka dhawaajiyo deeqda siiya ama ciidanka AMISOM ee meesha lagu jooga hadeertaan oo dadka loogu murqatumanayana meesha ku haya dowladda iyo waxaasoo dhan suuragal umaha inay yeelaan, sababtoo ah waxay 10 sano ku fashilan yihiin inay AMISOM ay dalka laga saaro oo ciidan Soomaalida la dhisaa lagu wada fashilan yahay annaga iyo beesha caalamka intaba. Marka security transition in transitionkii nabadgelyada xaggeeda lagu fashilmo, kii siyaasadana lagu fashilmo, maba laysla xamili karo, wax laysla qaadi kara maaha. Ayagana waa ogyihiin. Laakiin mararka qaarkood dad aad u ah maaragtay maangaab ama taladooda aysan baahsanayn oo tala xigmad iyo waayo aragnimo iyo caqli aan helayn inaa keeni kara in ay saas dhacdo.
Banaanbaxyo lagu taageerayo xubnaha uu helay gobolka Banaadir ayaa ka soconaya magaalada Muqdisho. Maxaa xilligan kusoo beegay? Adiguse sidee u aragtaa?
Wallahi hada gobolka Banaadir aniga waan sheegay, gobolka Banaadir maqaam u baahan yahay. Gobolka Banaadir hadday madaxweynaha shalay arkaya baarlamaanka ka leh walaalayaal xubnaha la siiyo, anigaa ku dhashay gobolka Banaadir, waa runtiis, waana fiican tahay. Laakiin gobolka Banaadir mathalaada u baahan yahay. Xubnaha xubno bakshiisha maaha.
Gobolka Banaadir waxaa la siiyey 3 malyanaa degan, cashuurtan ka qaadanaa, dowladda degan, sax waaye. Saas daraaddeed waxaa iska goynaynaa bakshiisha loo siiyo maaha. Gobolka Banaadir matalaada u baahan yahay, golayaal u baahan yahay matala, ama kuwo dowlad goboleed ha noqdaan ama kuwo autonomy madax bannaan oo gobol ha noqdaan. Waa in laga heshiiyaa gobolka Banaadir dadka matalaya, dad deegaanka matalaya oo deegaanka ka yimid ay noqdaan la rabaa. Maahana sida hadda la sheegaya 4.5 lagu qaybinaya iyo muunadii waxay yeelanaysaa qaranka. Muunadii qaranka way yeelanaysaa, laakiin qaab doorashay ku yeelanaysaa. Dadkii Soomaaliyeed waa inay kuwa deganna ay ka tartamaan, kuwa rabo inay ay soo degaan ay soo degaan ay ka tartamaan. Saasay muunad qaran ku yeelanaysaa. Muunad qaran 4.5 lagu qaybiyey magaalada Muqdisho kuma yeelanayso. Waxay ku yeelanaysaa muwaadin Soomaaliyeed tahay, xaqa u leedahay, madaxweynaha waa ku dhashay, xaqa u leeyahay inuu ka tartamo. Hadduu ka tartamo ku guuleysto, waa muwaadin Soomaaliya, xaqa u leeyahay. Laakiin wax bakshiish lagu bixinayo leeyahay war Banaadir see yeelnaa, toddobadan xab ha lagu tuuro. Banaadir maqaamay u baahan tahay. Fiiri, waxyaalaha la yaabanaya waxaa kamid tahay dadkii indheergaradka ahaa ee dhaqan leh, ee siyaasiyiin leh, ee xildhibaano leh, ee senataro leh, arrintii ayadoo ay diidan yihiin oo madaxweynuhu wuxuu leeyahay anaa sameeye, ha lasoo mudaharaado. Weliba iskooladii waa fasaxan yihiin, masaajid hal xiray dheheen, COVID-19 ha jiro. Dowladdii iskoolada fasaxdo COVID-19 daraadiis u fasaxday iyo hadda waxay dadkii lasoo mudaharaado. Xataa isma gartaan, macnaha dadkii caqligoodii ku cayaarayaan. Dadkii waxay u maleeyaan dadaan wax garan inay yihiin oo waxba fahmi karinin. Marka waxaas oo madaxweynaha akhrinayo oo iska khuraafaadka oo waxaan macno la'aanta ah waa waxa aan kala tali inuu iska dhaafo oo xikmad iyo xogaa rushdi iyo garasho inta usoo noqoto oo dadka fahmo meesha ay ka jiraan. Fiiri, madaxweynaha markii la doortay waa la soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, waad ogtihiin sida looga soo dhaweeyey. Laakiin maalin maxaa dhacay? Sawiradiisaa la gubay, waa la dejiyey, waa lagu mudaharaaday. Shacabkii asaga u mudaharaadaa sawiradiisana gubay, derbiyadana kasoo dejiyay, dhagaxyadii uu saartay, waaba qaladba inuu saartay. Wax allaale wuxuu asaga sambalkiisii muuqaalkiisana dhulkay dhigeen. Shalayna baarlamaanka looga mudaharaaday oo xildhibaanada uga mudaharaadeen. Maxaa u dhiman madaxweyne inuu isgarta soo maaha? Haddii shacabkiina ku mudaharaadeen, baarlamaankii sida overwhelmingka ah oo aqlabiyadda xoogga ku doorteen ay ku mudaharaadayaan, inuu isgartay ahayd. Laakiin cid wax u sheegaysa male, dhehaysa male war madaxweyne xaalka halkaas oo maraya. Dadkana sidaan kuu sheegaaba, ummadaha dhibaatada waxa uu horseeda waxaa ka mid ah dad madaxa oo cid la taliso wax u sheegta waaye. Saas daraaddeed waxaan kula talinayaa guddoonka baarlamaanka, aad iyo aad u mahadsan yahay, waxaan rabaa inaan mahad celiyo guddoonka aqalka sare Cabdi Xaashi, si xilkasnimo leh oo macquul ah khudbadda aan dhihi kara xataa madaxweyne ani aan kula tali inuu jeediyo asaa jeediyey. In guddoonka baarlamaanka ee madaxweynaha habeenkii waswaaska kula gelaya waxay ogaadaan luuqyada kula xaraysanoo waxaad ogaatiin waxa la isku sheegayo waaqicay ka soconaya inaysan jirin. Waana sheegay ani qoraalkii, waxaan ku dhahay siyaasaddu xil ma aha. Inaad guddoomiye tahay, inaad guddoomiye gobol ama maamul ama baarlamaan ama wasiir tahay maaha. Siyaasaddu waa saameyn intee la egaad leedahay, taageere intee la egaad haysataa, constituency-gaaga intay la eg tahay taageeradeeda iyo supportka iyo ku haysato iyo saameynta. War haddaad berri laysku soo bixi doono, lagu kala carari doono meesha, war madaxweynaha sirnina, been ayaan loo sheegin oo la hosaasinin oo dadkan way ku jecel yihiin, dowladda hadday israacdane waxayna waa samaysan karnaa inta lays dhaho riwaayad iyo been laysku sheego, beriyaa meesha lagu kala cararin. Intaasoo tijaabaan usoo taagnayn horteena ku dhacday. Saas daraaddeed dadka guddoonka baarlamaanka ah ee showrshowrka iyo extensionka iska dalaab ka shaqeeya waxaan kula talinayaa inay geedka ay saaran yihiin inaysan goynin. Dastuuray ku joogaan meesha iyo qalin. Hadday dastuurka iyo sharciga diidaan, dastuur iyo sharcigaan rabaa, hadday dastuurka sharciga diidaan, cidda geedka ay saaran tahay jaraysa waa ayaga.
Maqaamka la rabo in Muqdisho ay yeelato waa maqaam noocee ah? Bal tusaale naga sii.
Ani ma go'aamin karo, dadka Muqdishoa go'aamin karo. Dhowr jeerna waan sheegay, aniga ra'yi waa qabi karaa Cabdiraxmaan ah, laakiin dadka Muqdishoa la rabaa in lagala tashado, dadka deegaanka ah in dhaqankooda iyo siyaasiyiintooda iyo dadka waxgaradka in lala tashado, la yidhahda ganacsatadooda canshuurta bixisaa, war Banaadir see u rabtaan, lana hordhigo. Fiiri, waa la hordhigaa. Marka waxaa la leeyahay hadday dowlad goboleed noqotana waxaanay leedahay, waxaana waa lagu leeyahay. Hadday maamul goboleed aan dowlad goboleed gaarsiinay noqotana, regional assembly noqotana, waxaana lagu leeyahay, waxaana waa ayadaa iskale. Hadday caasimad noqoto oo dowladda federaalka ahne, waxaanay leedahay, waxaana dadka markii optionno iyo khiyaaraad la siiyo ayaa kala dooranaya.
Waxaa jirta qoraal aad bartaada Facebook kusoo qortay dhowaan oo baraha bulshada ama qaab kale looga falceliyey, oo ahaa in afarta iyo adeerkood hadday rabaan in xoog dalka ay ku haystaan in ilmaha daawo tolmoon wax laga weydiiyo. Maxaad ula jeedaa arrintaas? Micnaheeduse maxay ahayd?
Waxaan ula jeedaa xogta waxaan helnay afar Hadda mar raba magacyada inaan sheego ee hoggaanka u sarreeya dowladda ka tirsan inay shireen, ay dhahaan afartan haddaan israacno. Qof ka mid ah wuxuu yidhi marka, afartii ka mid ah wuxuu yidhi, war gobolladii oo naga maqan iyo axsaabtii iyo dadkii saamilidii siyaasadda oo naga maqan, maxaan afarteena go'aami karnaa? Marka qof ka mid ah soo booday wuxuu yidhi, afarteena haddaan adeerkeen helno Madeira, nin la yidhaahdo hadda African Unionka madaxu ah, Madeerana waa noo jooga, afarteennaana waa isku filannahay. Marka sheekadii markii la iisoo sheegay, alle xogta siyaasadda waa la helaa iyo xanta intaba iyo shirarka wax oo dhan. Marka waxaa igu soo dhacday dee haddii marka waxaa idhi afar iyo adeerkood dal xoog ku haysan karaan, waa la soo tijaabiyey. Dabcan dad badanaa si negative uga falceliyey, dad badanaa si positive uga falceliyey, waa la socdaa. Waxaana keenaya dee dalka intaanan dowladnimada laga heshiinin iyo systemka dowladnimada iyo social contract iyo dastuurka aan la sameynin, yaa afarta hadda waa la yaqaana adeerkoode, dalka intiisa badan ay xoog ku qabsadeen, laakiin hadda sharciyad dowladeeday waayeen, qaab sharci ah oo adduunkiina ku aqoonsado, Soomaalida ku aqoonsadaa la waayey. Marka meelihii la tago dhan waa laga soo noqday, sababtoo ah sharciyad lagu jooga lama hayo. Marka haddii xoog wax lagu haysan karo, qoladaas laga warsado ayay ahayd. Kaftanka aan meesha, kaftan siyaasadeedka aan meesha aan soo dhexgeliyey, runtiina waa ayaan daro. Marta waxaa la yidhahdaa markii la sameynayo dastuur ama social contract ama dowladnimo la dhisayo, dadka aan ogeyn xaaladda hadda wax ku dhisan tahay wixii ka horreeyay haddaysan ogeyn dadka sidii la ahay macnihii. Mararka qaarkood waxaan rabaa xasuus dadka inaan gadaal ugu celiyo, xasuustooda inaan gadaal u celiyo, dadkaasaa fahmi kara macnaha ay ku fadhiso ka lagu wada joogo. Maalan nin waxaa laga yaabaa maanta taliya oo madax ah, shalay xataa in lagu kor istaagayo ama aan su'aal la weydiinaynin, xoogaga shalay ishaystana asagana xisaabtooda uusan ku jirin, laakiin maanta uu xoog ku noqday ama mansab siyaasadeed uu ku haysto qaabka dastuuriga iyo sharciga siday wax yihiin. Hadduu marka gara waayo, waa in la xasuusiyaa, gadaal loo celiyo, dhaho warsaanna waa la soo maray. Haddii dastuurkan iyo sharcigan iyo normiskan hadda noo dhisan oo social contractiga la diido, waxaa ka dhalan karo in meeshaas loo noqdo, adigana aadan noqonin faacil ama siyaasi ama qof go'aan le aadan noqoninoo meeshaba aa ka baxdo. Marka hadda waxaa wax ku tahay oo hadda aa ku joogtaa waa xaaladii hore oo laga soo gudbay, xaalad cusub loo gudbay, xaalad ka sii fiicana loo gudbo. Haddaa marka xaaladda ilaali weysid, waniyo baxraa ku jirta. Taas waan ku idhi geed ay saaran yihiin dadka qaar ay rabaan inay gooyaan. Taasaan ka wada kaftanka sheekada. Dad badanoo ka xumaaday oo qolada aan haysta dhahay isku dayay inay dacaayaday dhahaan qabiila wax ka sheegaysaa, waa laga yaaba qabiilka anaaba ka tirsan markaas aan wax ka sheegayo, qof hadda iga xigto oo dhihi karto wax kama sheegi kartid maba jirtaba. Laakiin in xoogna wax la isku dayey waa aragnay. Laakiin haddii sharci la waayo, sharciga iyo dastuurka wax walba ka muhiimsan. Nin waxaa la yidhaha Bin Cali, aan kaftame, Bin Cali la yidhaha, Tunisia xukumi jiraa jiro. Hadal marka Allah naxariisto waa dhin hadal oo laga reebaa jiro. Marka "Al'aan fahimtukum" aa la yidhaha. "Al'aan fahimtukum" waxaa hadda ayna fahmi shacabka Tunisia la hadlaa. Ninkaas wuxuu samaystay 130,000 oo askari oo amni khaas la yidhaahdo oo militariga ku jirin uu samaystay, dalkaasoo u xukumo. Shacabkii hal maalin ku soo baxay, waa cararay. Marka intuusan cararin marka wuxuu yidhi diyaaradda ku cararin, "Alaan fahimtukum, alaan fahimtukum." Too late waa la fahamkaaga, waa la soo daahday. Marka annaga ma rabna "Alaan fahimtukum" meesha inay ka dhacdo. Hadda aynu fahmay ma rabno. Dadka waxaan u digayno, war waxaan la qaylinayno maalin walba aan ku celcelinayno waxaa waaye haddaan idin fahmay markii xerii faldhaa kala dhacnaa ma rabno in sidii Bin Cali la dhaho. Ka hor in la isfahmaan rabnaa, waaqicii ka horreeya in la fahmo, ka hadda la joogo la fahmo, ka soo socdana la fahmo.
Waa tahay. Waxaan rabaa su-aashii u dambaysa inaan ku weydiiyo. Adigu mucaarad baa tahay. Madaxweyne Farmaajo intuusan xukunka qabsan waxaan ognahay inaad isku siyaasad ahaydeen oo aad heshiis ahaydeen oo aad dad saaxiiba ahaydeen. Hadda madaxweyne ma ku noqday, talada aad meelaha kale ugu gudbinayso isaga inta wacdo ma tala ma siisaa qaabka dalka uu maamuli lahaa, ma kala talisaa?
Ma sideed hadda kor dhowr jeer su-aasha la weydiiyey waa sheegay. Talada cidda soo raadsanaysa madaxweynaha waaye. Aniga ma ninka oo madaxweynaha raadin. An madaxweynaha ma raadiyo, kii horena ma raadin. Ku kalo hadda haddii aan aniga noqdo ama mid kale oo noqdane, nin raadinayo aniga miihi. Dadka xukunka hay ayagaa la rabaa talada inay raadsadaan. Always Nelson Mandela waxaa laga sheegay xiriirka mucaarad iyo ka dhexeeya iyo xukuumadda waxaa waaye wuxuu ka falmaa sida dhaqankeedu uu yahay. Dadka xukunka hayo ka falmaa, ayagu dadka inay la hadlaan, ayagu dadka inay talo weydiistaan. Ayagu intaan markii la doortay dhowr habeen waa is aragnay, talana waa siiyey. Ra'iisul wasaaraha sidoo kale. Dad kaloo waxaa jira asaga ku hareereysan oo muddo aan kulmayno, talooyin aan marsiinayna waa jiraan oo madaxweynaha dee saameyn ku leh xoogan. Waxaasoo dhan waa soo dhammaadeen, sababtoo ah wayna cadowsadeen, ra'yigeennii iyo taladeennii cadaawad u arkeen.
Madaxweyneyaal kale ama dad kaloo siyaasiyiin haddaba xataa si tartiib inay wax ugu sheegaan sidii ay ka dhigeen, qof walbay ku dareen, gobolladii ku dareen, qof kastay maanta ay cadow ka dhigteen oo irdaha ka xirteen. Marka wax dhibaataa ma laha, waqtigooda ha dhammaystaan, laakiin talada waxay ka go'daa cidda soo raadsanaysa. Haddii ani Ilaahay tale u guuleeyana, ninka laga rabo talada inuu raadsado oo dadka raadsado waa aniga, ee maahana in aniga laysoo raadiyo la yidhaahdo madaxweyne xaggee lagu arkay. Suuragal ma. Sideedana waa inaad mid ogaataa: xukun haddaa haysato, dadka irdahaaga taagan waa saddex nooc. Mid wax kaa raba, mid inuu been kuu sheega raba ama xan kuu sheega raba aan jirin oo qof kale inuu kugu diri rabo, ilaa xataa kabinetkaadii golahaada ha ahaadee, iyo waxaa waaye dad kale wax u raadinaya. Saddexdaasa iridaada dhooban. Saddexdaas marka waxaa u baahan tahay dhinacaad iska dhigtid kuwa aan iridaada imaanaynin, talada iyo maskaxda iyo caqliga ku jira adiga wax kaaga baahnayn inaad raadsato adaa lagaa rabaa. Marka waxaa la yidhahdaa sida madaxweyne xukun oo ku maamulaya iyo taladiisa qofka laga rabo waa madaxweynaha, maahan dadka bannaanka jooga maaha.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa waraysigii koobnaa ee aanu la yeelanaynay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Anigu waxaan ahay Kanaan Cabdiqaadir, halka aad naga daawanaysaan waa Dalsan TV Nairobi. Tan iyo intaynu kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaane Allah.